Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira. Markaa beesha Ciise, hadday aad muud geli weydaan amba aad joojin weydaan codadka WhatsAppyada layskugu dirayo, waxa weeye hadday guuldarra beesha Ciise usoo hoyato, indhigaa ka mas-uula. Si kastaa inila hadlo, nidaamyo badan oo waxaa jira.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise oo meydadkiisii ka dul ooyey jabka la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Malayn maysaan, Ciise oohin iyo boroor ayuu afka u furtay. Waxa uu Ciise uu ka dul ooyayaa meydadkiisii iyo dhaawacyadiisii ayuu Ciise ka dul ooyayaa. Ciise intuu weerar uu soo qaado ayuu marka dambena markuu ku jabo oohin uu miciin uu bidaa. Beesha Ciise maleeshiyaadkoogii jabka la gaadhsiiyey horta malayn maysaan, cashi lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Beeshii Ciise toos ayay u miirsatay. Gadabuursi idinkaa doontaye u dulqaata ayaa ka dhacday. Firxadkoogii waxaa lagu sheegay inay labada xuduudood yaa maleeshiyaadkii beesha Ciise ay kaga tallaabeen. Ciise intee la lahaa, war Ciisow joog, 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 Ciise joog, waa loogu taag waayey. Laakiinse haddeer maxaa laga helay? Soo jiibso ayaa laga helay. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Wargeesiyaashii Gadabuursi miyuu Ciise Waraabe soo daakhilay? Jabka la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysaan, cashi lama ilaawaana ayaa horta loo dhigay, casharo ayaa horta toos loogu dhigay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay toos uga dul ooyayaan beesha Ciise. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey Ciise. Maxaa idinka soo horreeyey? War jooga, war abtiyaal fadhiya, war abtiyaal dhiiggiina ma rabno, war abtiyaal nadaaya ayaa Ciise loogu taag waayey. Waayahay, maxay ka heleen? Oo kuwa maanta ka dul barooranaya meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii. Waxaa loogu taag waayey, war abtiyaal nadaaya, war abtiyaal dagaalkiina ma rabno ayaa Ciise loogu taag waayey. Laakiinse haddeer maxaa laga helayaa? Nabad baa laga helaya. Ciise ilaa dhebida dabada loo qabto horta ma miirsado. Ciise wuxuunbuu miirsadaa markay Gadabuursi ay qacan ay u qaadaan, ay xasuuqaan. Markaasuunbu horta Ciise uu soo miirsadaa, markaasuu miirkiisi uu ku soo noqdaa. War Gadabuursi dagaal lama geli kartaan, ma soo hor istaagi kartaan. War jooga ayaan idin leenahay. Lafkaa weyni way ku jabisaa. Gadabuursi yaa iskama celin kartaan. Walaahi Somaliland baan idinka qabanay, Jabuuti baan idinka qabanay. Ismaaciil Cumar Geelle dabkuunbuu idinku gurayaa mooyaane, Ciisow wax alliya wuxuu idiin taraayo oo haba yaraate ma jirto. Dagaalka halkaa ka soconaya yaa ee Ciise waxaa geliyey Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti. Isagaa dagaalka beesha Ciise geliyey. Wax alliya wuxuu u taray oo haba yaraatee ma jirto. Hubkii yaraaye uu soo dhiibay ee uu soo siiyey ee uu ku yidhi kula dagaalama Gadabuursina, horta waa laga furtay, caada looga qanimaystay. Hubkii Ismaaciil Cumar Geele waxaa qaniimaysatay Gadabuursi ayaa qaniimaysatay. Joog, Ismaaciil Cumar Geele dabkuunbuu idinku gurayaa. Ciisowe miidi joogi. Wallaahi siday dhuxushu dambas u noqoto ayaad idinkuna dambas aad u noqon doontaan, aad u besi doontaan. Ciise waxaa la isweydiin doonaa meel aliya meel uu jaan cirib dhigay iyo meel aliya meel uu maray ayaa wallaahi Ciise la isweydiin doonaa. Ciise waa la isweydiin doonaa. War jooga ayaan idin leenahay, jooga, war Ciisow jooga. War maantana ma Gadabuursi baanu kaa haynaa? Haddaanu Gadabuursi kugu soo dayno, Somaliland baa kaa yara hortaaganoo qacmaha kaa yara haysee. Hadday Somaliland kugu soo dayso, wallaahi amsaxaaga ayay toos ay u gurayaan Gadabuursi. Niman kaftama maaha. War nimankan yaa garna ma gasho, garna kama baxdo. Nimankani colaadiyo iyo nabadba way yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin, abtow nabad aynu ku wada noolaane, abti dagaalka joojiya. Dagaal faa'iido ma lehe, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee, dagaalka daaye. Dheg jaleq waad u siin weyde. Markay qacanta idiin qaadaanna way idinka arkaya sidaad u barooranaysaan. Baroortiina ayaa horta laga baxaya oo baroortiina ayaa geela ka cabaysa. Warjooga ayaa laydinka taag waayey Ciisow. Goobaha ragga markaa laysku imaada ee laysgalo, sidii caadada ahayd dee lagu yaqaanay Ciise, dee dhabarkunbay jeedinayeen. Waa dhabar macaanay leene, nash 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 nash, taasunbaa lagaga saaray beesha Ciise.
Beesha Ciise meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way kaga yaaceen. Dhaawacyadoodii iyo meydadkoogii Gadabuursi baa daadguraynaya. Ciise waa kasaa u ooyaya, waanu jabnay, ma hadli karayno, wabaadaasay hayaa. Ama ooya ama ha ooyina, idinkaa Gadabuursi doontaye u dulqaata ayaan idin leenahay. Yaa kuuri Gadabuursi doono? War dee weliba Gadabuursi dagaalka uma dhanna, jufooyin yaryar baa dabka ku saarayo, sidaa moofo moof ahaan kuu shidanaya. Bal Gadabuursi oo dagaalka face to face usoo gala ka war, siduu Ciise u midoobay uu dagaalkaas uu mid u yahay. Bal haddii Gadabuursi dagaalkaas mid u noqdo ka war, Ciise fartuma lagu fiiqaya. Meeshay joogaan ayaa wallaahi lagu tegaya, guryahooga ayaa toos lagu doonanaya. Laakiinse Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan. Ciise iyo Gadabuursi waa inan yaabtigi, way isdhaleen, iyagaa isxigaala, iyagaa maanta dadka iska xiga. Inay nabad ku wada noolaadaanna horta waa waajib. Nabadu Ciisena waa u dan, Gadabuursina waa u dan, labadoodaba faa'iida ugu jirta nabadda. Laakiinse Ciise nabad waa loogu taag waaye, nabad waa laga heli waaye. Fidmo iyo gardarro iyo dagaal ayay beesha Ciise ay mar walba ay wadda. Laakiinse wixii ay ka hesho beesha Ciise yaanay horta annaga yaanay waxba naga siin. Nimankan Gadabuursi baa la dhahaa, dagaal ay weligood ay Gadabuursi galeenna forever weligood lagama adkaan, dhinacoogana dhulka lama dhigin. Markaasuu Ciisena doonaya awooddaas inuu isku taartaaro, waayo dee awoodda Gadabuursi Ciise wax alliya wuxuu ka qaban karaa oo waxba yaraate ma jirto. Yaa libaax iyo bisad ma isku mid ba? Waa maya. Libaax iyo bisadu ma isku awood ba? Waa maya. Waa sidaasoo kale. Markaa Ciise waa bisad yar, wax alli wuxuu Gadabuursi ka qaadi karaa oo haba yaraate ma jirto. Waa duqsigaa dulduulaya. Markaa waxaan idin leenahay, Ciisow, war naftiina iyo lafihiina bal uga baqa Gadabuursi. Gadabuursi qacantiisa wuu kaa wada hayaa, hadduu kugu soo wada daayo uu qacan kuu qaado Gadabuursi, wallaahi meel alliya meel aad jaan aad cidhib dhigtay wallaahi waa la isweydiinaya. War jooga ayaan idin leenahay, war walaalayaalow jooga, war dhiiggiina ma rabo Gadabuursi inuu dhiiggiina daadiyo. Gadabuursi diyaaru maaha. Haddaad laakiinse joogi weydaan, yaa qacan baa laydiin qaadaya, guryihiina toos laydinkugu iman, caadaa laydin xasuuqaya. Ama ooya ama ha ooyina, ama baroorta ama ha baroorina. War oohintan aad ooyeysaan iminka waa oohin dhow, yaa tii asalka ahayd ee aan dhammaanayn ayaad wallaahi ooyi doontaa. Maanta widi ka arkaya meydadkiini iyo dhaawacyadiini ayaad ka dul ooyeysaan ood ka dul barooranaysaan. Bal waxaan idiin hayaa Ciise oo meydadkiisii iyo dhaawacyadiisii ka dul ooyaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhimasho badan baa jirta, dhaawac badan baa jira. Markaa beesha Ciise, hadday aad muud geli weydaan amba aad joojin weydaan codadka WhatsAppyada layskugu dirayo, waxa weeye hadday guuldarra beesha Ciise usoo hoyato, indhigaa ka mas-uula. Si kastaa inila hadlo, nidaamyo badan oo waxaa jira.
Idinka arkaya waa Ciise oo meydadkiisii ka dul ooyaya. Jabka la gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise horta malayn maysaan. Weydinka arkaya meydadkii iyo dhaawacyadii ayay Ciise ay ka dul ooyayaan, ay ka dul barooranayaan. Intee la lahaa war Ciisow jooga, war Ciisow nabadda qaata, war abtiyaal dhiiggiina ma rabno, war abtiyaal la daaya. Intee laga beriyey? Intee Ciise la beryayey? Gadabuursi weliba qacanta toos idinkuma wada qaadine. Hadduu qacanta toos idinku wada qaado Gadabuursi, meel aliya meel aad jaan cirib dhigteen waa la isweydiinaya. Sida aad meydadkiina iyo dhaawacyadiina aada uga dul ooyeysaan ayaad mar walba aada uga dul ooyi doontaa. War Ciise, war maanta ma waxaa lagaa hayaa Gadabuursi? Gadabuursi iskuma taari kartid, ma hor istaagi kartid. Yaa afka waxaan ahayn wallaahi u bilaawtala inaan dhulka lagu diray. Intan waa sahalo. Beesha Ciise waxaa dabka ku guraya waa ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaas ayaa dabka ku guraya. Joog waa lagu taag waayay beesha Ciise, laakiinse imika maxaa laga helayaa? Soo jiibso ayaa laga helayaa. Ciisow, waxaa imika idinku dhacaya waa sahaalo, kuwii ugu waaweynaa ayaa soo socda. Wallaahi waxyaabo ka waaweyn ayaa idinku dhici doonayaan. Halkaaba dhulkaaba Laydinka raafo asalkiina hore halkaad ka timaadeen baa laydinku celi. Dhulkan adeer marti baad ku tihi, marti edeb la noqda. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Adeer, dhulkan Gadabuursibaa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Adduunka waxaabay eegtaanba Gadabuursi waa dhulkooga. Adduunkaas dhanba waxay Gadabuursi ka eeganayaan waaba intoodaa yaree dhulka ay leeyihiin, intoo yaree dhulka ay leeyihiin Gadabuursi. Haddaad sheegato Ciisow, da adigaa naftaada ku qamaaray. Wallaahi bilah tallaahi, waxaanu ku leenahay Ciisow, weliba Gadabuursi gacanta uu kaa wada hayaay. Wallaahi guryahaaga ayaa toos lagugu iman, guryahaagaa lagugu gubi. Joog baanu ku leenahay. Nimanka ma taqaanin Gadabuursi baa lagaa garna ma gasha, garna kama baxdeen. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, 100,000 ee subscribe yaa wax yar bay nooga hadhay. Come on, 100,000 oo subscribe waa sugi kar lahay, idinkun bay gaadhsiin karaya. Come on, dadkaygii, qacmaha kala bixiya, 100,000 ee subscribe inoogu tuura. Yaa 75,000 ayaynu soo maraynaa oo subscribe. Come on, 100,000 coming soon. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labada asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, walaalkiin ayaa lacabdoodan la sidaa yahay. Fi amaanillah.